Cabdinaasir Ismaaciil ha dhegeysanina, isboortigu yaqaano maahan. Baalkii miya ii sheeg, shirka Kismaayo miya mucaaradka iyo dowladdu isku hayaan? Cabdinaasir Soolo waxaa leeyahay, sportskaa taqaanay hadda waa la gudbay. Sportska aqoon jirta iyo Arsenalta aqoon jirta hadda maahan. Arsenalta Arsenal kale waa awood badan, sports waa isbedelay. Shirka Kismaayo mucaaradka iyo dowladda iyo lasahaaye maahan meeshan. Cabdinaasir Soolo fariintaas iga gaarsiiya, warkiisana ha maqlina. Arsenal horyaalka qaadayso. Ani adduunyada waxaa ugu jeclahay United markii laga badiyo. United markii laga badiyo hore foosa ka geystaa, foos Manchester iyo mid la dhaho Colbridge aa hore ka geystaa. Ma taqaani waxyaabaha u geysto foos? Bilowga hore waa la buuqaa, waa la booteynaa, baq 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 baq. Colbridge waa la booteynaa, waa la buuqaa. Tabarna lama lahoya, adoo tabar lahayn aa waxa waaye wax u booteynaya kooxo kale iyo dad kale aa ku mashquuleen. Marka horaa ka shitaaba foose waa ku daawadaa, caadi taageera ku ahay foos. Ani foos caadiya ku daawada. Manchester markii la garaaco horaa kaa soo aadaa. Mid la dhahayo Colbridge asagoo booteynaa hadda wuxuu dhahay Aston Villa waxay naga koreysaa u 10, 10 inaga koreysaa uu dhahay. Fiiriya, Aston Villa oo 10 naga koreyso maxaan filaya u dhahay. Videogiisa hadda u dambeysa soo fiiriya. Manchester waxaa isleeyahay u dhahay 10aad ilaa lixaad, adiga intaas meelahaasa ku jiraynaa u dhahay, lixaad ilaa 10aad intaasa u dhexaynayna u dhahay. Kooxdii wuuba ka niyad jabay kooxdan oo Ugarte u dheelaa, Ugarte u dheelay toddobadii waa oo kusoo bilowday ah Firmino soo galay ama line up, toddobadii waa la garaacay. Banooni ma baasi karo, banooni iisoo baasa hadaa shanshadu kuugu baasaa. Shala maarata Aston Villa koroy korkor alaabe, weligay ma arkin banooni saas loo baasaayo. Manchester benchigeedaa fiirine, waaba nimankaan la yaabayba. Anoo is dhahayo Bruno ka dhacmayay keeni doonaan, oo wuxuu soo geliyey hiliblihii dhexu ahaa jira. Waa war adi maxaa hilible u keenay? Sisa cunuga laayo hore keenso, Mounti dhexda iskaga darso, Mounti gadaal u celi, cunug yarka oo baalkii oo kan Holandeeska iska soo gasho maba soo gashanba. Waa yaabayba. Hadda midda kale waa sugo wax yar, markaas wuxuu keenay cunugii Falaajar, Falaajar cunugu dhalay iyo midow oo ooshay adeer u yahay iyo Giggs habaryartiis mida dhashay wuxuu soo geliyey. Waa waxyaabaha Liverpool waa fiirina moogta Kiyaasa u fadhiyo. Waayo Liverpool saa u fiirina marka waxaa u fadhiyo Emmanuel, midka yariiska oo tinta tidcan. Manchester shala hadda midda kale Catoshara u fadhiyo, weli Catoshara u joogo. Malaysia may dhahayeen weli u joogaba. Waa yaabay dadka wadada waxay dhahay rijaalo Manchester maxaa ka rabtaa? War Manchester waa niid ku nool, alaabta Soomaaliya camar waaye. Waxa waaye shidaalaan leenahay, libaxyada Afrika aan jirnay, Afrika oo dhan aan qabsan rabno, Nigeria nagala berberiyaan, Masar anaku gaari rabno, dagaal ku qabsan rabno. Siyaad Baraa lala hadlay, waxaa la madaxweyne ka qallee alaabtaas. Hadda Manchester waxay taagan yihiin waa la hadlee, 20 horyaalaa qaaday, waxaa qaaday geedkii. War waagaas maahan. Midda kale Arsenal wuxuu ku dhaleecinaya labaadaa tahay, labaad awoodaaba lagu imaadaaba. Labaad haddaa helaysid waaba farxaday ku aleed ba. Labaad maa tegi kartaa? Labaad ma taaban kartaa? Horta labaad koox awoodaa lagu tagaay, labaad ma taaban kartaa? Labaad ma taaban kartaa xataa? Ani Manchester wax mucaarad u nii sheegaa. Manchester City taageerayaal maba lehba. Manchester City qof gar leh ma taageerto, kulligood dad qaxa ku taga waay. Qaxii dadkii qaxa oo Manchester gala 10kii sano lasoo dhaaf anoo la yaaban oo kuwa Arsenal ka tagay, kuwa Manchester ka tagay isku biirsadeen. Hadda waxay igu sii dareenba United taageerayaasheedii xaggayba waxaa arkayba iyagu kusoo cabadeynayo kulli. Fiidiyooyada fiiri hadda, fiiri waxa nala xifaaltamaya Facebooka taageerayaal Manchester iyo kuwa waxa waa Liverpool. Kooxoodii may ku xifaaltamayaan? Maya, waxay la jiraan City, ayagoo City ay nala xifaaltamaya. Waxay leeyihiin City anana City ah. War nimayow, adinka kooxdiin aawo? Koox ma taageertiin miya? Koox ma taageertiin miya? Maya. Marka aniga Liverpool iyo Chelsea, horta Chelsea ma dhib badno taageerayaasha Chelsea, mar halkoo iyo labadoo baa laga yaaba, laakiin nimanka buuqa wado United waayo. Waxa waaye anuu xuna xun i qaniini, waxay rabaanba waxa waayeba anigu haddaa dumay dadka dhan ha nala dumaan, Arsenal hayla dunto, laakiin waxaa ballana ana horyaalka inaa sanadkaa qaataba, horyaalka inaa sanadkaa qaato oo meesha uga tago, meesha inaa uga tago. Aston Villa 10 ka koreyso, 10 kooxda kaalin saddexaad ku jirto. Arsenal waxaa ka sheegay 13 laga koreeyo. Kuwaas ma adiga haddaan ninkii aaminsanaa wuxuu leeyahay 10aad iyo geedka Colbridge saa u jeclahay a u daawado iyo Foos iyo Colbridge waa shidana, dhalaweyna ka shidana, waa ku raaxaysanaa tabartooda. Yani tabartooda waxayna ayaga lugaha la galay ma darku a wax lagu taraa darku waa anoo waa ii dheli jiray hoyta camar hoyt ma la dhihi jiray. Marka.
Taageerayaasha Liverpool hadda wadadii Manchester United ay ku socdaan. United, taageerayaasha Liverpool, war has ceebeenina, koox dadaal, soo dadaala, dada haysatiin. Maya hee, ama Arsenal mucaarad ku nahnay. Hadda Isaaqa ka dhaawacmay, Manchester Bruna ka dhaawacmay, Maxamed Saalaxa kuwan ku kacsan. Xaaladaha jeexjeexay labadoodaba, xaaladaha jeexjeexay. Midda kale, Arsenal maalid kuwa waxay soo qoreen Everton 1-0 uga badis. Arsenal maa 10 10 gool ku badiso? Arsenal hal le ku badisaabay iyo 2-2 iyo 1, 1-0 le ku badiyaabay. Maxay iga dhigaysa inaad 7 gool iyo 6 gool ku badi jiray? Hal gool caataaya ku badisay, hal gool iska dhaafay, hal gool dhabar ku dhaliyaa ku badinaa, dhabarka aa ku badinaa. Badis waa badis. 3 points aa muhiima. 3 points, saddexda dhibcood inaad qaadatid waa muhiim. Annagana saddex dhibcood aa qaadanaynaa. Midda kale, waxaan tusaaba City iyo anigoo isla galgalanayno inaaba City a ku tagaba, anuu labadaa dhibcood ilaalsanayo. Koox walba tabarteeda ku tashata. Anuu labadaas dhibic ilaalsaayo aa City ku tagaa, feeraha ka garaacaa. Hadday ka garaacdan ha qaadato, haddayba iga garaacda ha qaadataba. Midda kale, laba kulan igu soo foole oo aas dhehaysi waaweyntahay, Aston Villa iyo Liverpool. Iyo labadaas gurigay waa home ahay, Imaaraadsi joogaan labadooda. Sport walba wax baa ka dhici karo, laakiin labadooda quuq markay doora dhahdo, quuq aa ku dhahay bareejo. Mid inay iga hesho afar dhibcood inaa ka helo waa macquul, ama lixda inaa ka qaato, lixda. Liverpool iyo Aston Villa haddaaba garaaci waayeba, horyaalka maba rabinay, horyaalka dhan ma rabniba. Haddaa taageerayaasha Arsenal, taageerayaasha Arsenal haddaan nahna, maba rabni. War awooddan ku tasha adi, saa u fiiri Murina fadhiyo, saa u fiiri Isa fadhiyo, saa u fiiri Skelia fadhiyo, saa u fiiri. War Nwaneri xataa ma haystaan Manchester, Nwaneri ma haystaan. Waxaa fiirinaya gadaal Kai Havertz sii jooga, Gabriel Jesus intaa fiirinaya, mabaxay boortiiriga dhahaya jooga. Manchester United yaa u fadhiyo? Wax u fadhiyo wax kale ma taqaaninba. Ugarte wax u fadhiyo, Martinez. Liverpool yaa u fadhiyo? Waa saasa u fiirinaya. Markaas wax u fadhiyo isheeg labadii dhimatay, Chiesa iyo Manuela, iyo waxa u fadhiyaa Gomis. Gomisa wax lagu difaaca karaa? Waa anaa yaabay, anaa yaabay. Warwaryaan igu daalinay. Koobka Africa waa bilowday, waa socdaa. Ani ciyaar oo half aan fiirsaday, ciyaar uu ahay garsoorihii Soomaaliyeed Cumar Carte, waa ku raaxaysanay ciyaarta dhan. Waxaan fiirsanay garsooraha banoonigaaba khataraaba, banoonigii dheelayaan Zambia iyo Mali, dhulkaa lasku dhigaba. Koulibaly, Omone, Agaro, o Boka Ayerisaba dhulkay dhigan. Africa banoonigii waa baratay. Boorteeriyaasha xooga waxay ka qaldan oo alaabtii Guardiola hala baastamaa ka dhiman moogi. Goalkeeperka waa qabanaa, bugay bugbug lugiga gacan ama waa u baasee kor uu darbeena mal. Laakiin banooni ahaan Africa banooniga baratay, dhexda banooni fiicana ka socdo. Kulankaasa haaf daawaday, marka waxa waa kula cajiib u ahay. Soo dhawaadaan leeyahay taageerayaasha Manchester, dharcadnimada iska dhaafee, kooxdiina aamina, taageera. Foos kaliya afaniyo niigu wadina, foos kaliya niga hadlayso, kooxdiina aamina. Hadalkan wuxuu ugu tagaa taageerayaasha Arsenal. Weligiin taageera Arsenaala oo baqaayo ha dhegeysan Ibraahim Carab, ha dhegeysan Islow, ha dhegeysan. Yani ha dhegeysan waxaa ka wadaa warkooda ha maqlin. Niman qabiira oo isboorti ka sheekeeyo oo dad badan ku xiran yihiin waaye. Taageerayaasha kooxaha kale la qanciya isdhahayaan, kooxdooda dhaliilayaan, markaasba kooxdooda been ka sheegayaan. Maalin waxay dhaheen horyaalka waa nagala qabtay, sida noogala qabto waa basay dhaheen, waa dhiibnay dhaheen. Islow iyo Ibraahim Carab Muuday qoraalku soo qora ha fiirsan. Muuday markuu soo qoraba beentaa waa u qora. Farxaan Xalane mid laho oo reer Norway oo saaxiibkaya, asna ha dhegaysanina. Fulayaal waa meeshaan laayihin. Mid la dhaho Cabdinaasir Soola ha dhegaysanina, Cabdinaasir Ismaaciil ha dhegaysanina. Isboortigu yaqaano maahan. Baalkii miya ii sheeg, shirka Kismaayo miya mucaaradka iyo dowladdu isku hayaan? Cabdinaasir Soola waxaa leeyahay, sportska taqaanay hadda waa la gudbay. Sportska aqoon jirta iyo Arsenalta aqoon jirta hadda maahan. Arsenalta Arsenal kale waa awood badan, sports waa isbedelay. Shirka Kismaayo mucaaradka iyo dowladda iyo lasahaaye maahan meeshan. Cabdinaasir Soola fariintaas iga gaarsiiya, warkiisana ha maqlina. Arsenal horyaalkan qaadayso.